Haboon idil ahaanbaa daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, qodobkeena falanqeynta ee caawa Saab TV waxaynu ku eegi doonaa Somaliland waxaa kor u kacay qiimaha shidaalka. Haddaba waxaa istuudiyaha Hargeysa marti noogu ah Dr. Fosi Maxamuud Qoofal oo shahaadada PhD-ga ee dalka Malaysia kasoo diyaariyey shidaalka iyo arrimaha la xidhiidhana aqoontiisa PhD-ga ku diyaariyey. Ugu horeyn soo dhawow. Shidaalku inuu qaaligaroobo ma Somaliland oo qura marka ugu horeysa mise dalal kale oo inala qaba ayaa jira?
Waxaan doonayay marka koowaad in aan bulshooyinka reer Somaliland aan ka jaahil saaro in laynala qabo oo ay tahay wax adduunka oo dhan imika saameeyey, dalalka ama Asia, Europe ilaa Maraykankii, wax laga qaylinayo in shidaalkani kor u kacay. Marka sidii wasiirka ganacsiga, wasiir Saajin iyo wasiir Sacad Cali Sharaba ay sheegeen, waxa weeyaan wax imika waqti xaadirkan adduunka oo dhan saameyntiisa laga dareemayo.
Waayahay, maxaa sabab?
Waa su-aal aada u qurux badan. Haddii aynu in yar gadaal dib u noqonno, bilihii u dambeeyey waxaa jiray walaac laga qabay in saliidda qaydhin ay kor u kacdo. Markaa saliidda qaydhin qeybta weliba la yidhahdo Brent crude oil inay kor u kacdo ayaa la filayay. Marka way kasoo yaro degdegto xilligii laislahaa rajada laga qabay in ay la filayay inay kor u kacdo waxayd bisha December, laakiin imika October gadaasheedii ilaa iyo November ay si degdega kor u kacday. Haddii walaalaan kuu sheego, qiimaha shidaalku waa waxyaabaha ay tahay qodobo badani ay saameeyaan. Qodobo badan oo kala duwan oo caalamka ka jira ayaa saameeya. Tan sida markaa wasiir Saajin iyo wasiir Saacada iska daba mareen, waxa koobaad ee ay salka ku hayaan waxa weeye coronavirusku dhaqaalihii markii uu ragaadiyey, imika dhaqaalihii baa kor u soo kacay. Marka aad bay taa runtii ay halkaa iska daba mareen aad bay u saacsan yihiin. Waxaa markaa jirta sideedaba ay naqaana haddii badeecaddu ay suuqa ku yaraato laakiin dalabkeediina uu bato, qiimaheeda kor u kaca. Koroonuhu markuu yimi waxaa la dhimay soo saaristii shidaalka, waayo meel la geeyaa la garan waayo oo dhaqaalihii dee qaadanaye, ma garanaysa, ay isticmaalayay ayaa la wada joojiyey. Marka markii la dhimay soo saaristii shidaalka ee dhaqaalihii mar keliya ta soo kabtay ayaa baahidii ay timi, laakiin badeecadii shidaalkuna waxay ku yartahay suuqii. Deedna in loo kala hordheereeyo oo dalalkii dee warshadaha dib u bilaabay iyo shaqaalihii dib xafiisyadii magaranaysa usoo galay, in loo kala hordheereeyo shidaalkii ayay noqotay. Taas waa mid. Iyadoo markaa uu yar yahayba shidaalkii suuqa yaallay ayaa saddex qodob oo kale ayaa markaa kor iyagana usii qaaday inuu shidaalkii mar keliyata kor uu kaco. Kow, ta koowaad waxa weeyaan laba duufaanood ama hurricanes waxaa la yidhahdo ayaa gacanka Mexico ka dhacay. Marka gacanka Mexicona wuxuu ahaa meelaha ugu waaweyn ee Maraykanku uu ka helo shidaalkiisa. Marka waxay burburiyeen oo ay joojin ay ku sameeyeen halkaa shidaalkii uu Maraykanku uu ka heli jiray. Marka Maraykankii baa dalab fara badan isaga laftarkiisu halkaas uga baahday. Kaasi markaa ma istaagay. Waxaa kaloo timi in dhuxul dhagaxdii ya haddaba waxaana wada dhacaya mar keliyata, dhuxul dhagaxdiina Asia oo ka soo saari jirtay korontada ka dhalin jirtay inay waayaan oo shortage uu ka dhaco. Deedna waxay u baahdeen iyaguna inay ku bedelaan shidaal. Waxaa kaloo iyana timi in qiimihii gaasta ee natural gasta waxa la yidhaha aynu isticmaali jirnay iyana mar keliyata uu kor u kaco. Marka horeba shidaalkii oo la wada magaranaysa lagu tartamayo in lasoo qabto ay saddexdan qodobna ay sii kusii noqdeen caqabad weyn oo magaranaysa ay kor qiimihii ay usii kicisay. Marka afartaa qodob oo iswada biirsaday ayaa keensaday in si xad dhaafa mar keliyata oo aanay dowladuhu xitaan xakameyn karahayn oo kor u kaco.
Waa hagaag. Waxay dad badan ku doodayaan Etoobiya oo aan jaar la nahayna badna lahayn shidaalka muu qaaligaroobin, innaga muxuu qaaligaroobin?
Sax, waa su-aal aada u qurux badan runtii. Etoobiya iyo inagu haddii la iska barbardhigo population ahaan, Etoobiya waa ilaa 100 milyan ku dhowaad weeye, laakiin populationkaan halkan ku haynaa Wuxuu noqonayaa dee tiro jajabo oo 100-kaa milyan dee fraction of that baynu odhan karnaa, oo wax yar wax yar baynu noqon karnaa.
Ka yar.
Marka Ethiopia toos iyadu waxay xidhiidh ula leedahay dalalka soo saara shidaalka, oo kamiyada weyn ee ay isticmaalayaan waxay keensatay in la sameeyo subsidy waxaa la yidhahdo, dalalka laftirkoodu market ay ku tartamaan ay noqoto. Deedna marketkaa weyn ee ballaadhan darteed ayaa waxay helayaan shidaalkii oo qiimo jaban. Laakiin inagu maadaama inaan market u dhigma ama leeg aynaan haysan, badida dalalkaana aynaan maaragtay dee dana fara badan ayna inaga lahayn iyaga laftirkooda, oo dee profitka ay ka helayaan marketkeenu saa uma sii weynaa. Marka waxaynu ka soo qaadanaa qaar third party baynu ka soo qaadanaa shidaalkeena. Marka runtiiba shidaalkaynu marka horeba soo kala iibsano ayaa kala jaban oo shidaalkeena ka qaalisan. Marka kamiyadda weyn ay qaadanayaan Ethiopia ayaa keenaysa inuu shidaalkeedu inaga jabnaado. Oo imika waxaa la sheegayaa imika dee dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu marayaa half a dollar buu maraya, inagana ku dhowaad waa $1 literkii.
$1.
Marka taasaa keensanaysa in isweydaarkaas u yimaado.
Waayahay, Somaliland waqtigan iyo waaqacan ay ku jirto, suurtagal ma tahay in sidaas oo kale ay iyada laftooda soo Ethiopia u dalbanayso u dalbato, mise u adkaanaysa?
Horta waxay ku xidhan tahay hadba waa game oo sida in gameka aynu u ciyaarno. Dee beri dhaweyd lama filahayn inay DP World laftarkeedu ay noo timaado oo dekadii ay noo dhisto, laakiin xidhiidha dee dowladdu ay samaysay oo isku xidha ay samaysay ayay markaa dee gamekii ay ciyaartay bay ayay ku keentay DP World.
Dowladda ku Keentay.
Marka DP World adiga maanta dekadeenii iyo arkaya. Sidaas si lamid ah, haddii aynu inagu dee samayno lobbying fara badan iyo galaangal fara badan haddii aynu samayno, waxaa laga yaabaa inaynu dalalkaa intaynu ku soo xidhanno aynu danahiinana ka iibino, iyaguna kuwooda ay inaga iibiyaan. Marka hadday danihii isgalaan, in shidaal jaban oo Ma garanaysaay in nadiifa laynoo keeno waa macquul.
keeno. Laakiin shuruud may kaga dhigayaan sida populationka aad xustoo kale in dalka ay wax ka iibinayaan laftiisu uu population badan?
May taa ma filayo inay shuruudaas Ay ka dhigi karaan, laakiin waxaa jirta uun baan kuleeyahay, marka de wax iibinaysa adiga laftirkaagu, haddaad dukaan aad leedahay, dukaankaaga de waxaad la doonanaysaa soo maaha meesha dadka ay wax kaa iibsanayaan Ka waran haddii markaa dukaankii aad la doonato meel aana, ma garanaysa, macaamiishaada aanay joogin?
ka dhigayaan. joogaan.
Marka de Ethiopia waa dukaankaas weyn ee aad wax ka iibsan karto weeye. Marka 100 milyan iyo shidaalka isticmaalayaan waa wax aad, ma garanaysa, u badan oo profit fara badan uu ka soo geli karo ha.
ayaa kasoo Waayahay, maxaa xala waqtigan Somaliland, maxaad ku talin lahay?
Horta dowladdeena runtii sida ay sheegeen maaha wax arinkan wax dowladii ay wax ka qaban karto. Iyadoo saas haddana jirto, haddana waxaa la samayn karaa waxyaabo bulshadeenna udana ayaa laga samayn karaa.
udana
Waxa ugu horeeya horta kow in loo muujiyo dareen damqasho. Bulshadii way they are suffering, nacamti way Way cabanayaan oo waxaa soo gaadhay mushkilad baa soo gaadhay, maciishadii baa kor u kacday, shidaalkii baa kor u kacay.
cabanayaan.
Deedna waxa laga yaabaa hadhow toole imika inay timaado baskii ay raaci jireen, transportationkii ay raaci jireen, baskiina inuu kor uu kaco, ma garanaysaa, qiimihii lagu raaci jiray. In damqasho loo muujiyo. Marka shir jaraa'idka la qabanayo waa in ma garanaysaayey dee saraakiisha dowladdu ay muujiyaan dareen ah "waan idinla qabnaa", deedna qalbiyadooda saa lagu kasbadaa. Waxaa kaloo la samayn karaa in center ama xarun iclaamisa waqtiyada uu kacayo. Imika mushkiladaha ugu waaweyn ee shidaalkan kacaya wuxuu keensaday caawaad seexanaysaa, Markaa adigoo qiimo gaara uu yahay ayaa la seexanayaa, deedna berri waxaa loo soo toosaya isagoo ay 10,000 oo shilin oo kale Ay ku biireen oo ay, ma garanaysaa, 10kii litir 10,000 oo shilin ay ku biireen ama $1 iyo waxoogaa ay ku biireen.
berri baa soo toosay. ku biireen.
Marka haddii bulshada iclaan la sii siiyo oo lagu idhaahdo "Waar wuu kici doonaa berri toole, qiiminu wuu isbedelayaa," Ay ku sii xisaabtama, waxay keensanaysaa taasi in bulshadii danyarta ahayd iyo dadkii shidaalku dee, ma garanaysaay, Saameynayay inay habeenka queue u galaan Kaalmihii shidaalka oo ay buuxsadaanba Baabuurta ay buuxsadaan oo full tanks meeran ay ka dhigtaan.
ku xisaabtama. saameynayay. baabuurta.
Marka berritoole markuu isbedelo, qofku wuu la socdaa isbedelkii, laakiin isagu full tankii buu ugu jiraa.
Kasii diyaar.
Waxoogaa buu markaa meeraysanayaa ama uu de magarasa gaadhigiisii wadan karaa. Marka waxoogaagaa markuu sameeyo, wuxuu u sii diyaar garoobayaa qiimaha cusub in uu shidaalka kaga shubto baabuurkiisa. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa oo waxaa laga yaabaa dee dowladdu inaanay imaka aanay kafayn karin inay subsidy ay siiso Oo ay kabto, ma garanaysaa, shidaalkii, balse dowladdu waxay ka qaadaa cashuur, ay ka qaadaa barrel kasta oo timaada.
Kabto.
Marka haba yaraatay intay dhimaysa ay hadday tiraahdo bulshadii usoo bandhigto, "Waar waanu idinka dhinnay cashuurtii, wax yarna ha ahaatee, wax yar baanu idinka dhinnay," bal si bulsho weynta looga qaado culayskii saarnaa. Taasina waxay toos usoo kasbanaysaa inay bulshadii ay tiraahdo, dee dowladdii arrinkii way nala qabatay. Intii karaankeeda ahayd calaa karaan waxaa loo muujiyey markaa damqasho iyo in, ma garanaysaay, dhaqaale ahaanba in lala garab taagiya bulshadii.
Waayahay, sababaha aad sheegtay inagoo ka duulayna, goormaa la isleeyahay wuu shidaalku oo qiimuhiisu wuu isbedeli karaa?
Horta runtii waa su-aal aada u qurux badan. Waxaa jirtaa, sayn hore usoo sheegnay, inagoo keliya tayna mu saameyn, wuxuu saameeyey dhammaan adduunka oo dhan. Maraykankii maalin dhaweed hanjabaad buu diray, uu u dirayo dalalkan soo saaraa shidaalka ee OPEC leydha ayuu u diray. Marka wuxuu yidhi, haddii aad sidan kusii socotaan oo aydan, ma garanaysaay, dee supply-gii shidaalka aydan kor u qaadin, qiimahaydana aydan jabin, waxa aan anigu u tegayaa oo aan shidaal ahaan u isticmaalayaa kaydkii shidaalkii aan haystay.
Dalabka.
Marka Maraykanku wuxuu store garaystaa oo uu kaydsadaa emergency oil wax leedhaa.
Shidaal.
Marka kaydkii aan, ma garanaysaa, lahaa ayaan u tegaya, idinka iibsan maayo. Maraykankuna wuxuu ku jiraa dalalka ugu waaweynay dee shidaalka iibsada. Halkaa markaa dalalkii soo saarayay shidaalka culays badan ayaa ka saaran in dalabkii suuqa yaalay ay sahaydii ama demand and supply-gii inay labadii isleekeysiiyaanoo ay hore usoo saaraan. Balse iyagana caqabado yarba haysto oo ay ka mid yihiin in shaqaalihii ay kala direen kow, oo markii dee shidaalkii laga qaadan waayey, la isticmaali waayey, shaqaala dhimis badan baa la sameeyey. Qalabka laftirkiisii ayaa meel la dhigay oo aan la isticmaalin isaga qalabka laftirkiisii. Marka taas maxay keensatay? In qalabkii uu meeshii ku daxalisto ama qalab cusub la soo iibiyo, shaqaalihii dib interview looga qaado. Marka inta processkaasi uu socdo ya ayay markaa noqonaysaa in shidaalkii dhimaankiisina kor buu sii kacayaa, inuu qiimihiina uu sidan deg deg ah ee uu kor u kaco.
Waayahay, ugu dambeyn bulshada ayaga maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaa jira marka aad shidaalka ku shubanaysaad kaalintii shidaalka joogto, waxyaabo yaroo aad samayn karto si shidaalku raandhiis uu kugu yeesho.
kuugu
Waxa ugu horeysa in subaxnimada salaada hore, iminka dalkeenina waa qabow, in aad ku shubato Salaada hore waa inaad shidaalkaaga aad kusoo shubata.
shidaal.
Taas sayniska ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa ka dambeeya kaalmeyna shidaalka waa adiga arkay, shidaalka waxay ku kaydiyaan waa dhulka hoostiisa. Shidaalkuna waa liquid. Marka mar kasta oo heerkulku isbedelo Ha, waa dareer weeye.
Waa dareere macnihi.
Marka mar kasta oo heerkulku isbedelo, wuxuu keensanayaa haddii uu kulayl uu dareemana uu fidaayo, uu ballaadhaa. Haddii uu qabow dareemana, waxa la yidhaahdo, magarasa, contraction ama isku soo urur Ayuu sameynaya.
ayuu sameynaya.
Marka markuu qabow yahay wuu isku soo ururaya. Halka litir ee aad ku shubataa markaas waa 1 litir oo 1 litir oo saxa ah. Waa 1 litir oo dee Intii la doonayay isku ah weeye.
intii la doonayay.
Laakiin haddii aad duhurka oo kale ku shubato, waxaad ku shubanaysaa 1 litiroo Ay kala baxay oo shidaalkii wuu kala baxbaxayaa.
kala baxay.
Marka expansion baa la yidhaha, wuu kala fidfidaya.
Marka wuu shaxaadaya.
Ahaa.
Waxbaa ka dhimaya.
Kaalmaheenuna ama kaalmaha adduunka oo dhamina ayaanaan kaalmaheenu keliya ta odhanne, uma samaysna in ay maaragtay kolba heerkulkaas Kugu siiyaan litirkaagii oo saxiixa. Marka haddiiba aad ku shubanaysaan shidaal ood raandhiis aad doonaysaan, waa in salaada subaxa Aad ku shubataan.
Aad ku shubataa.
Waxaa kaloo jira in marka ay taagan tahay booyadii shidaalku ee ay ku shubaysaa kaalintii, waqtiyadaasna waqtiyada la iska ilaaliyo, waayo marka shidaal lagu shubayo ee kii horena meesha kusii jiro ee mid cusub ku shubayo, sida caadigaaba waxaa imanaysa in wasakhdii gudaha ku jirto oo dhami ay haa ku dul wareegto.
ay
Marka wasakhdaas wareegeysa ee shidaalka dee wasakhaysan ee ama dee caleemo yaryara wax uun dee ha ahaadaane leh, magarasa wasakhdaas in uu ijiinkaagii galo. Marka ijiinkaagii waxaad ka ilaalinaysaa dee inay wasakhi kaa gasho. Mar kastoo boydi ay taagan tahay waa la iska ilaaliyaa si ay u degaan hadhow toole. Markay degaan baad shidaalka lagu shubtaa. Badidana salaada subax ma taagna. Waxaa kaloo jirtaa, haddii baad doonaysa inaad mar walba full tanki uu ku ahaado gaadhigaagu, markuu dhammaado full tanki ha ka dhigin, markuu bartanka yara yahay ayaa full tanki laga dhigaa.
Ku shub.
Sababtaa shidaalku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, wuu qalalaa, waxa evaporation baa la yidhahdaa. Evaporation, ha, umibax, wuu umibaxaa. Marka xilligaas haddii aad isagoo maran aad ku shubto, air pressure badan baa meesha ku jirta ama cadaadiskii hawada meesha ku jira. Isagoo maran haddaad ku shubto, deedna in badan baa kaa umi baxaysa.
Kaa umi baxaysa.
Laakiin haddii isagoo dhexdhexaada aad mar walba full tanki aad ka dhigto ood soo tababgarayso, dusha kaga darto, Aad ku kordhiso, markaa wuxuu keensanayaa in shidaalkaagi raandhiis ku yeesho.
kordhiso.
Marka bulshada waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta trickska yaryar, khiyaamooyinka yaryar ka faa'iidaysta. Oo markaa maadaama shidaalkii uu kacay imika, waxaa loo baahanya wax kasta oo lagu kaydsan karo oo lagu badbaadsan karo shidaalka in aad kuwa samaysaan.
Daawadayaal, qodobkeenii falanqaynta aynu ku eegeynay kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa intaasi ku eeg. Nabadgelyo.